Bismillah, waxaan aad ugu faraxsanahay in horumarka waxbarashada dalku uu aad u sare kacay, Soomaaliyana aysan ahayn hadda mid la mid ah Soomaaliyadii markii dowladdii dhexe ee militariga ay ka burburtay dalka, oo waxbarashada nidaamiga ah ee asaasiga ah iyo midda sare ee tacliinta sare labadaba ay yihiin kuwo aad usoo sare kacahaya. Dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed ee FESU iyadana waxa weeyaan waxa ay wadaa shaqo aad iyo aad u wanaagsan, oo markaad aragto sida ay u midaynayso jaamacadaha iyo sida qulqulka ah ee wanaagsan ee nidaamiga ah ee looga soo mid noqonayo iyo sida ay xiriirka ula sameynayso jaamacadaha dibadda iyo ururada waxbarashada ama taakuleeya ama xubinta laga noqdo ee taakuleynta gooba ee midnimada ka shaqeeya iyo wadatashiga ay ugu sii darayso jaamacadaha gudaha, oo ay u noqonayaan kuwo dal iyo dibadba diiwaan gashan, accreditation fiican haysta oo loo qaadumaynayo. Waxaad moodaa in hamigii iyo guud ahaanba muuqaalkii waxbarashada dalku uu soo hagaagahayo. Waxaa jirta caqabado yaryar oo iska jira oo ay aad iyo aad u sababtay colaadii baahsaneed ee dalka kasoo taagneed, sida iyada oo weli tuhun laga qabo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka in wax la bara la doonahayo oo aadka u da'da yar, taas oo la xiriirta arrimaha musuq maasuqa iyo weliba amni darrada iyo xasaradaha colaadaha iyo waxyaabaha lamidka ay kusoo lugta lahaayeen. Taasi waa mid markaasi caqabadeeda leh oo gudahana ka jirta, oo weli isla xisaabtankii amniga ayaa socda, oo waxaad arkaysaa arday badan iyo macallimiin badan iyo maxay aheeto jaamacado iyo iskoolo badan oo lala xisaabtamayo oo la kontroolayo amnigooda, kuwo ardaydii ka xiran tahay oo weli ardaydii maaragtay lasoo hagaajinahayo maskaxdoodii oo dhaqan celin dowladeed ay ku socoto si ay waxbarashadoodii dib ugu soo laabtaan. Markaad caqabadahaas yaryar aad eegto oo caalamkana ceeb inagu ah inay sii socdaan oo dhallinyaradanadu ay noqdaan, ay sii ahaadaan kuwa fawdi ah oo yacni aan waxbarasho rabin, yacni waxaad moodaa inta kale in waxbarashadu soo hagaagayso oo dalladda waxbarashada Soomaaliyeed ee dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed aan iraahda ee FESU ay arrimahaasi wax badan ka qabanayso. Waxaa jirta hadda ilaa 12 jaamacadood oo gudaha aad muctarif uga ah, well respected ah, inay FESU xubin ka yihiin. Waxaa jira ilaa iyo 13 ku dhowaad jaamacadood oo gudaha dalka oo dhan ah oo haddana weli aan endorsement rasmi aysan dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed siinin, oo ay review oo ku jira, weli aan review ah, oo laga yaabay in sanadkan gudihiisa iyo weliba dabeeqadiisa ay xubin ka soo noqdaan. Intaa iyo in ka badanna waynu rajaynaynaa inaynu aqbalno oonu soo dhaweyno oo aanu gaarsiino heerka ay gaareen kuwa kale. Aad bay u mahadsan yihiin madaxda GUNET iyo Federationka Jaamacadaha Africa iyo weliba maxay ahayd urur goboleedka HEDI oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay sidii loo hagaajin lahaa. Ka agaasime ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay in dalladda jaamacadaha Soomaaliyeed ay xubin ka noqoto isku tagga iyo iskaashiga ururada jaamacadaha wadamada Islaamka ah, oo runtii aad iyo aad u wanaagsan markii aad eegto jaranjarta ay inoo galaan iyo faa'iidada ay inoo leeyihiin iyo sidaan ugu sii taagsan karno si dalku uga baxo humaagta haraysay ee ah in dadkiisu ay yihiin kuwo horor ah oo waxbarashada aanan doonaynin, waxbarasho fiican isu samaynaynin, layac xagga caqliga ah ku jira oo caqligoodu uusan noqonin kuwo nabadoon, yani nabadoonnimo raba oo inay yani hab nabadeed u noolaadaan raba. Waxaan rabaa marka in waxaas oo dhan aan academically tirtirno oo aan noqono dad well intellectuals ah, dad yacni aad iyo aad wax u bartay, dad yacni la oran karo Soomaalidu waa dad well educative ah. Yacni hore waxaa loo oran jiray Soomaalidu waa dad iska oral society ah, waa dad saasa, waa caynkaaya, waa fulaan, waa fulaan. Waxaan rabaa marka in academically aan waxaas hadda meesha ka saarno, waayo waxba yaan caalamku isaga kaana dhigin kuwo xagga tacliinta inooga sarreeya, kuwo xagga garaadka iyo dadnimada inooga sarreeya. Waan hubaa Soomaali baynu nahay, garaadka iyagu ma xuma. Nidaamkan waxbarasho ee heerka jaamacadeeda iyada ruuxeedu wax inaga da'weyn ma aha.
Wax naga da'weyn ma ahan, waa wax lafa ah ama ka aga dhow xilligii dowladnimada Soomaaliyeed aynu yigleelnay 1960-kii iyo wax lamida, wax ka aga dhow ama wax yar unbayba naga horeeyaan oo 5 sano iyo 10 sano wax lamida waqtigii la bilaababa in jaamacada la sameeyo oo la dhiso iyo waxba ina hosaasinin. Waxa weeyaan marka taasna dee waxaadba ku garan kartaanba aabaadayadii oo ugu horreeyey Jaale Maxamed Siyaad Barre isagoon jaamacadba ka bixin dalkan madaxweyne ka noqday. Taa macnaheedu waxa weeye 100 sano ka hor haddii nidaamyadan jaamacaduhu ay jiraan oo ay qasab tahay, iyagiibaba kasoo bixi lahaa, iyaga yaa kasoo bixi lahaa. Waxaanu oran lahaa bachelor degree bay siteen, master degree bay siteen, PhD holders bay ahaayeen. Yacni yaysan duniduna isaga kahaya dhigin mid macno weyn kusii fadhide. Macnaha tacliinta iyo waxbarashada waa wax muqadasahoo jira, waynu garawsannahay, waana ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa inaan niyadda aan yacni nalaga dilin oo aan noqono dad ku niyad ah dadka caalamka. Sidaa aawadeed waxaan rabaa inaan maaragtay u baaqo dhalinyarada Soomaaliyeed inaan lishanjabin, aqoon-yahanada iyo macallimiinta sidoo kale, in waxbarashada laga dhigo kaalinta koowaad si aan u hiigsano heerka gayaankaya ay hiigsadeen. Wabillahi towfiiq.